Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Siciid Xagaa iyo barnaamijkiisii Miid Maaxatay oo aan maanta idiin wado. Waa tahay sida aad saddexdii week ama labadii week ee u dambeysay aad la socoteen, waxaan soo dhigay xisaabaad. Dadka qaarkiina aad ay ugu heleen, laga yaabo dadka qaar inaysan ka helin. Si kastaba, waxaan maanta idiin wadaa su'aal. Waxaan ogahay dadka qaar inay iga sugayaan jawaab su'aalaan hore usoo geliy. Waan hayaa, laakiin haddana waxaan door biday inaan bal qaybtan oo xagga fikirka maskaxda ah ama is-hoosgelis waxa la yidhaahdo, meel aadan ka filin wax lagaa siiyo ka waran. Tusaale ahaan, dadka kubadda ciyaaroo kale, goolka markuu ku jiro goolhayaha oo inta rigooro la dhigo ama penalty la rabo in lagu laado, ninkaas intu midig u boodaa bidix laga siiyaa, dhac been boode. Haddaba su'aashan soo socota waa sidaas. Warqada ayaa idinsoo hordhigi doonaa. Marka haddii videoga uu lacala codka iyo videoga ada markaa diyaar u ahayn, videoga pause dhe, yacni jooji, si fiican u akhri, faham. Markaad fahamto keliya jawaabta ha noqoto. Waaya, okay, iska tag adiga warqad yahay. Haddaba su'aashu maxay tahay? Su'aasha aan wadaa ee hoosgeliska ah ee u baahan maskax maxay tahay? Waaya, farta ha iska xumaato, laakiin muhiimaddu waa waxa la doonayo in la fahmo weeyaan. Su'aashu waxay tahay, gurigaagaad joogtaa, maanta waxaad u baahatay inaad shaah keligaa karsato. Kadib waxaagaa habaysatay, dabkaagaa shidatay, dhac dhac dhac, waad saaratay. Marka waxaan ku yidhi su'aasha, waxaad karsatay shaah bilaa sonkor ah, laakiin leh dhammaan wixii uu u baahnaa oo dhan, udgoon udgoon iyo caraf, sida qarfo, hayl, sanjabiil, jows. Dadka jows, dadka qaarkii laga yaabaa wax lagu daro shaaha lagu carfiyo, dhammaan xawaash wuxuu u baahnaa dhan eriga. Marka kadib ayaa tarmuus ama falaasad ama talaagad, qofba sidii u yaqaano, ayaad ku shubatay shaahi. Markaad shaahi saa u shubatay, hadda ogow, muhiimadda ugu weyn waxay tahay shaah waa bilaa sonkor, weliba qaybtan waa bilaa sonkor. Markaad ku shubatay tarmuuskii ama talaagadii oo aad yacni habaysatay oo aad fadhiisatay, ayaaba albaabka lagu soo qaraacay. Gacanteyda madow badana lama caddeeya, waayo waa Siciid Xagaa. Waaw, war waa saaxiibkaa. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhowow saaxiib, ma fiican tahay? Oo udgoonaa baxaye, maasha Allah. Wallahi waxaan dareemaya, maxaa dareemaysa? Wallahi shaah caraftiisa isoo gashay miya? Ha, waaye, iishub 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 niyo, shaaha waabi ahayee, saas camal, yani shaahan iishub. Markaas marka shaahii ayaad u shubtay. Markaa u shubtay, waxaad soo xusuusatay inuu bilaa sonkor yahay. Okay, kaa hoos bixin saaxiib. Haddaba su'aasha waxay tahay, qof walba Ilaahay wuxuu siiyey laba gacmood. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa in dhibaato soo gaartay darteed ama labada gacmood ay waayaan ama mid ka mida ay waayaan. Su'aashu waxay tahay, labadaba hadda waad leedahay, yacni wax dhiba ma qabtid, haye, qof weynna waa tahay oo ciyaal ma tihid, haye. Waxaan ognahay marka labada gacmood qofba mid ayuu Ilaahay awood gaara siiyey, yacni wax ku qabashada marka la yidhaahdo labada gacmood way kala awood badan yihiin. Tusaale ahaan, qoraalka marka aad midig wax ku qorto oo aad mar walba midig wax ku qorto, macnaheedu wuxuu yahay bidixdu way dhibtaa ama farta way xumaysaa. Haddaad aad ku qorto gacanta bidix ama guray aad tahay ood bidixda wax ku qorto, waxaa dhiba qofkaasi midigta. Tusaale ahaan, kubad hadduu ciyaarayo kale, qofka bidixda ah iyo midigta mar walba adigu mid baa awood badan. Waa cilmiga Ilaahay. Suurtagal waxaa ah qof labadaba wax ku qori kara.
Laakiin waa dadkoo dhan ma aha. Qofkaasi mas-uulka ma aha oo lama dhihi karo dhammaan dadkoo dhan labada gacmood wax ku qoraan. Laakiin sida loo badan yahay, majority-ga dadka intooda badan, labada qof, qofka labadiisa gacmood mid ayaa awood u leh. Haddaba su-aasha si fiican u fiiri marka. Labadaada gacmood, ninka qofka shaahaad u shubtay, sokorteed ugu dartay, waa Siciid Xagaate qofkaad ugu shubaysaa, sokor igu dar buu ka yidhi, ama qof kaluu noqon karaa, anigu waa example ahaan ama tusaale. Labadaada gacmood teebaa ku fiican, waa midigtaada ama bidixdaadee, ku qasidda sonkorta? Tee ku fiican? Kadibna sababee. Shaahiyo kulul ayaad markiiba soo qaaday, tarbuuska dhag ah, koobabkii, wixii oo dhan, hadduu doono caana ha noqdo, caano boore ha noqdo, everything adi, laakiin sokorta marka tee ku fiican, ma midigta mase bidixda? Sabab. Waxaad ku jawaabtaa commentiga hoose haddaad fahamtay. Waxaan hubaa, sida hore kuugu sheegay, su-aasha inay tahay hoosgelis meelaad ka filin lagaa siina. Dad badan waa garan karaan, ahey, waa suurtagal. Waa tahay, qaybtan bal ka feker, ha iswaalin. Dib videogii haddaa lacala aad fahmayso dib u soo celi bilowga ilaa dhammaadka. Su-aashan waxay tahay: labadada gacmood teebaa ku fiican, waa midigtaada iyo bidixdaada ee ku qasidda sonkorta? Haddaad midig dhahdo, sabab. Hadda waa kuu sheeg, waxaan ku iri tana awood badan taa ma doonaya inaa isticmaashid. Haddaad bidix tahay oo dhahdo bidixda awood badan, ma aha, wax kalaa meesha ku jira. Marka waxaasaan kaa doonaya insha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Waana ka jawaabi doonaa insha Allah, labadaba waan israaci doonaa. Marka ogaada videoga soo socda insha Allah, jawaabtan ciddii ka jawaabtay ama haddii ka jawaabi weysa dadka qaarkiina inaan anigu ka jawaabo iyo xisaabtii tii ahayd, labadaba waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.